Alaabtii oo dhan bay qaateen, raashinkii dhammaan, dharkii ay xidhan, macaldareyskii, buugtii ciyaalka, wixii waa qaateen.
Waxaanaan ku taaganahay waa laga yaabaa dadka qaar inay moodaan dhagaxaan, balse waa furshaantii ay isticmaalayeen xaafadani.
Ciyaalkii waanu qaxinayba, aniga inan baa joognay iyo inankaasoo sideed saasaan waagu noogu baryaya, markaas sacnaa socna mahayne.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa galabta waxaa ka da'ay roobab dadku ay ku diirsadeen, balse geesta kale roobabkaasi waxay soo gaadhsiiyeen qaar ka mid ah xaafadaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Xaafadani oo ka mid ah xaafadaha ku yaala bartamaha suuqa, gaar ahaana agagaarka maxkamadda, ayaa waxaa gebi ahaanba gudaha u galay oo baabiiyey daad marayey laag hormarta, kaasi oo dhammaanba qolaalka ay xaafadani ka kooban tahay ka dhigay ceel biyo fadhiisinaa. Gudaha ayaynu daawadeel u geli doonaa, waxaynu indhaha soo marin doonaa qolaalka uu gurigani ka kooban yahay. Halkani daawadayaal waa mid ka mid ah qolalka uu ka kooban yahay gurigani. Waxaa saameyn xoogan ku yeeshay daadka oo gebi ahaanba soo galay. Uma muuqdo goob ay dad seexan jireen, waxaase kasii muuqda agabkii guriga yaallay oo uu ka mid yahay mushamacan aan ku fadhiyo ama aan ku taaganahay oo isagu biyuhu xagga sare ka mareen. Sariirta ayaa idiin muuqata. Dhammaanba agabyadii kala duwanaa ee qolkan hor dhex yaalay waxay noqdeen kuwa daadku uu saameyn ku yeeshay. Waa suuragal in xaafado badan oo ku yaala caasimadda Hargeysa ay hurdo wanaagsan seexanayaan, balse caawa xaafadan uma aha mid ay hurdo seexanayaan. Qolaalka uu ka kooban yahay guryahana waxay isu bedeleen sidani iyo in daadku uu saameyn xoogan ku yeeshay gebi ahaanba.
Maasha Allah, roob baan helay, nimcaa daday. Halkaa gurigaa waxaan ku jiray, maxay ahayday, shan carruur aan ku dhalay. Roob noguma soo daad nooma soo geli jirin ilaa laagtaa la xidhay. Laagtaasaa daadka noogu wacan, laagtaa la yareeyey, biyahana laku xidhay. Saddex jeer baanu tagnay meesha, waxay yidhahdeen waynu ka dhisaynaa, nooma imaan. Caawa xitaa waanu la hadalay, nooma imaan. Kuwa xitaa dadamiskaanu la hadalay, biyihii calankaasay fadhiyaan. Inamadaasaa noo soo gurmaday. Xitaa reerka gurigalaa u tegey, inan baa u tagtay, inankaa u tegey. Waxaa loogu tagay xafiiska halkan, maxay ahayday, 60-ka Juun xafiiskooda baa la tegey. Waan imaanaynaa, waan imaanaynaa, waa dhisaynaa, deed baan ku xidhin, iskaga xidhaynaa. Haddana alaankaa noo imaan. Waa markii saddexaad weeye biyuuna galaan ee saa noo qaataan.
Maamo, kolley qolalkii wanigaa soo wada galay oo dhammaantood biyaha wada dhex fadhiyo, alaabtii oo kuwa baaba'ay.
Alaabtii oo dhan bay qaateen, raashinkii dhammaan, dharkii ay xidhan, macaldareyskii, buugtii ciyaalka, wixii waa qaateen. Wax alla wax noo hadhiya ma jiraanba.
Caawa bal adiga iyo carruurtaadu halkaad isleedihiin miciin baad badaysaan oo waad seexan karaysaan?
Ciyaalkii waanu qaxinayba, aniga inan baa joognay iyo inankaasoo sideed saasaan waagu noogu baryaya. Markaas sacnaa socna ma hayne, gogol ma hayno, furaashadii, alaabtii, weelkii, wixii uu qaaday, babtayaashii, wixii uu qoyiin biyaha xilligaa fadhiya meesha.
Markaa goormaydu ku bilaabmeen daadadkan idiin soo gelayaa?
Waxay noogu bilaabeen intii laagtaa la xidhay. Laagtu laag ballaaran bay ahayd, bariish bay u baahnayd, bariish looma waxayn. Ijirneedkii sameeyey ayaa xumaa. Wuxuu ku xidhay bahal yar. Laagtu laag ballaaran bay ahayd, waxa doonaya in bariish la geliyo. Iska daa annaga ee xaafadaha kale soo jeeda oo dhan baa buuxsamay. Gurigana shan qol buuxsay, shanta qol way buuxaan. Alaab nool waxbaba caawa cidina seexan mayso, waa noqon qaxnay. Hooyada ayaa joogtay baa istiri daarada mar way ku kuftay, jug bay gaadhay, dhakhtarkaanu geynay, kiniin baa lasoo siiyey. Haye.
Fariintaad u dirayso dadweynaha iyo mas-uuliyiinta kale xukuumadda ee dowladda hoose iyo madaxweynuhuba ay ka mid yihiin maxay tahay?
Waxay tahay dowladda oo dowladayadii waa madaxdayadii inayna soo gaadhaan oo wax naga qabtaan oo dhibaatadan haysataa naga qabtaan, naga soo gaadhaan baan doonayna. Raashinkii, wiciyadii, dharkii, gogashii, ilaa cawihii, ilaa bustayaashii buu qaada, ilaa kabii ciyaalka, ilaa diriiska ciyaalka cusbaan soo ibnaymka.
Markuu guriga daadadku san u soo galayeen, xaafadda ma la wada joogay mise waa la kala maqnaa?
Waa ina waa joogtay, ina waa ka maqnay. Markii la siri alaabtii meel tira saara, biyihii baa laagtii qashin baa xidhay, waxay geliyeen baa yar, markaa qashinkii baa xidhay, biyihii baa ka taweynaaday. Wax kastoo la qaban lahaa biyihii baa ka taweynaaday, ilaa bahal kastoo xitaa qaaday culus culus buu saas buu alaabta nuridi.
Daawadayaal, halkan aan taaganahay waa afaafka hore ee xaafadani, waa halka ay biyuhu ka soo galeen. Halkan xaafaddu waxay sheegtay inuu ku yaalay deyr in xaafadda laga soo galo, balse waxay ii sheegeen in deyrkaasi, balse xaafadani waxay ii sheegeen in roobka roobkii ka horreeyey uu gebi ahaanba meesha ka saaray oo uu baabiiyey deyrkii ay lahayd xaafadani ee gaboodka u ahaa. Dhibaatada ugu weyn ee ku sababtay in daadadku xaafadani ay baabiyaan waxaa sababu noqotay laagtan oo dhowaan dowladda hoose ay samaysay, islamarkaasina ay u samaysay biyomareenno hoose oo loogu talagalay inay biyuhu ka baxaan, balse biyomareennadaasi ayay qashin ku xidheen, waxaana ka tan weynaaday biyihii mariyey, waana ta keentay in biyihii laagta marayey ay u soo weecdaan dhinaca xaafadda, gebi ahaanna ay baabi'iyaan. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.